Wanaagsan. Wararkeena caalamkana maanta waxaa ugu waaweyn dagaal cusub oo ka qarxay maamulka Koonfur Galbeed, ismarwaaga ee la xidhiidha doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, iyo xog naadira oo sira aan hore loo ogeyn oo ka soo baxday khilaafka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay u doonayso in guud ahaan madaxda maamul goboleedyada dhinaca kale loo rogo oo guud ahaan meesha laga saaro, oo laga yaabo in dad badan aysan ku baraarugsanayn. Warbixin kooban ayaan ku eegi doonaa guud ahaan xaaladaha ka taagan khilaafka ee doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxay guddiga doorashada madaxa bannaan. Warar ka baxsan arrimaha Soomaalidana maanta waxaa ugu waaweyn iskoormaadka dagaalka iyo weerarada ay iswadaarsanayaan Yuhuudda iyo Iiraan, qalbijabka weyn ee soo wajahay Maraykanka iyo Israa'iil, malaayiin taageersan dowladda ee Iiraan ee isugu soo baxay caasimadda Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalka Iiraan, iyadoo taasi ay meesha ka saarayso goobaha la doonayo inay bartilmaameedsato Israa'iil, maadaama Israa'iil boqolaal dada aysan si toosa u bartilmaameedsan karin. Iyo Trump oo ku dhawaaqay saacadaha soo socda heshiis uula gelayo dalka Iiraan, kaas oo walaac iyo kabashkabash ku riday Israa'iil oo ka walaacsan in Maraykanku uga dhex baxo dagaalkani iyo in wadaaga ugu dambeeyey ee Ameerika uu uga tago dagaalka Iiraan. Wararkan iyo warbixinaha kale ayaa idiin soo socda. Marka horese nagu taageera la garanta muuqaalkan iyo sabskraibka. Haddaba aan ku bilownay, khilaaf cusub ayaa ka curtay doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo saaxiibada ugu dhowaa ee raallida ku ahaa ama ku wada socday doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda u muuqdaan inay ku kala tageen qaabka wax loo dooranayo, gaar ahaan iyadoo soo baxday sir qarsoodi ah oo markii hore qarsoonayd, laakiin khilaafka cusub ka soo dhex baxday kadib markii bayaan uu ka soo baxay musharaxiinta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Aadan. Guddiga doorashada madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg uga jawaabay cabashada ee musharaxiinta qaar ee la xidhiidha doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Guddiga iyo war-saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen inay uga jawaab celinayaan cabashada musharaxiinta, waxayna sheegeen inay u diyaariyeen ciidamo gaara oo madax bannaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa sheegay inay diyaariyeen goobo dhexdhexaada oo madax bannaan oo dhammaan musharaxiinta loogu codaynayo, ayna sii simaan musharaxiinta sida waafaqsan qodobka 74aad farqadiisa labaad ee sharciyadda doorashada ay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo codadka doorashada. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa lagu yidhi: guddigu wuxuu ku wargelinayaa xildhibaanada inay raban tahay in ilo xidhka ee codbixinta oo loola jeedo hoolka doorashada lala galo moobeello iyo wixii la mid ah si loo ilaaliyo qarsoodiga ee codbixinta sida waafaqsan qodobka saddexaad iyo qodobka 56aad ee sharciyadda doorashada. Guddiga iyo sidoo kale wuxuu ku wargeliyey xildhibaanada codkooda dhiibanaya inay hoggaansamaan sharciyadda ee codbixinta si qarsoodi ah, lagana fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara qarsoodiga ee xildhibaanada codkooda dooranaya. Sidaan kor ku sheegnay, jawaabtana guddiga ee doorashada ee madaxa bannaan ayaa timi kadib markii musharaxiin uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Aadan ay qabteen shir jaraa'id oo cabasho uga muujiyeen doorashada daahfurnaanteeda, iyadoo si gaara ay ugu sheegeen inay ka cabanayaan in la sawirayo waraaqda codbixinta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana musharaxiintan ay sheegeen inay ka hor imanayso heshiiska doorashada daahfuran, maadaama sawiridda ee waraaqaha ay ka muuqanayso in dowladdu ay laaluush siisay dhammaan xildhibaanada ee Koonfur Galbeed, taasina ay keenayso in sawiro laga qaado xildhibaan kasta codkiisa si loo ogaado in xildhibaanku uu ka baxay ballanta uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya ama lacagaha la bixiyey. Haddaba intaasi kuma eke, dhacdo naadira ayaa ka soo baxday shirka jaraa'id ay qabteen musharaxiinta ee ka cabanayey doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ereyga ugu badan ee tan iyo markii la bedelay madaxweynihii Koonfur Galbeed ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa ahaa in magacii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo bedelay hogaamiyaha ee Koonfur Galbeed, taas oo ay ka muuqato inay tahay qorshaha ugu weyn ee dowladda isbedelo ay ugu samaynayso dhammaan maamul goboleedyada, iyadoo sida muuqatay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibsanayso madaxda badan ee maamul goboleedyada ee sheeganaya madaxweynaha, islamarkaana dowladdu ay qaadatay in dhammaan madaxweynayaasha Ee maamul goboleedyada magacooda loo bedelo hogaamiye halka ay ka adeegsan lahaayeen madaxweyne, isla mar ahaantaana xilka ku cidhiidhisay madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya madax badan oo dhammaantood sheeganaya madaxweyne. Inkastoo qodobkan uu yahay qodob muddo dheer dood ay ka taagneed oo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ay muddo badan naqdiyeen, haddana dowladdu si cad uguma dhawaaqin qorshahan qarsoodiga ah ee lagu bedelayo magaca madaxweynayaasha ee dowlad goboleedyada. Taasi lidigeeda waxay muuqataa inay tahay qorshe qarsoodi ah oo dowladda ay doonayso inay ku amarto madaxweyne kasta oo xilka ay keento inuu adeegsado hogaamiye ee uusan adeegsan madaxweyne. Wuxuuna noqon karaa qodob kale oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay oo hadda qarsoodi ah, inkastoo inta badan khilaafka ee hadda taagan ee Koonfur Galbeed uu la xidhiidho waxa ka baxsan qorshahan qarsoodiga ee dowladda, oo qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hadda dowladda taageersan ay raalli ku yihiin in la adeegsado hogaamiye. Gaar ahaan waxaa si gaara arrintani ugu adkaan doontaa madaxda maamul goboleedyada ee horey uga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in isbeddel lagu sameeyo magaca ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Balse markana wararka caalamka iyo dagaalka Bariga Dhexe. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay arkeen nin hubaysan oo ku sugan meel ku dhow xayndaabka xuduudda ee Lubnaan, ayna dileen wax yaray kabacdi markii uu ka gudbay xayndaabka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah iyo ciidamadooda cirka ay sii wadaan weerarada ee ku beegsanayaan koonfurta Lubnaan, halka warbaahinta Israa'iil ay sidoo kale sheegtay in ciidamadoodu ay weydiisteen dadka ku sugan Misgav Am oo ku taalla xuduudda Lubnaan in guryahooda ay sii joogaan oo aysan ka bixi karin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wax walba ay si deg deg u dhammaan doonaan, islamar ahaantaana heshiis ula geli doono dalka Iiraan, inkastoo dalka Iiraan ay ku dhawaaqday inaysan u diyaarsanayn heshiis deg dega oo la gaadho Maraykanka ilaa laga hirgelinayo shuruudaheeda, ayna ka mid yihiin in guud ahaan Israa'iil ay soo afjarto weerarada ay ku hayso dalka Lubnaan oo ay doonayso inay ku soo afjarto xuduudda ugu weyn ee iska caabinta ay taageerto Iiraan ee ururka Xisbullah oo muddo dheer xayndaab u ahaa dalka Iiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray sidoo kale digniino deg deg oo ay ku doonayaan in dadku iga baxaan magaalooyin ku yaalla dalka Lubnaan oo ay ka mid tahay Teer iyo sidoo kale xeryaha qaxoontiga ee ku hareeraysan. Wasiirka difaaca ee Yuhuudda ayaa sheegay weerar kasta oo lagu qaado magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Israa'iil waxay la kulmi doonaan aargoosi aad u daran, iyadoo loo eegayo dagaalkani ee cakiran ee ka dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil iyo dhinaca kale Iiraan oo ka dhacaya Lubnaan. Dowladda gadoonka ah ee dalka Lubnaan, madaxweynaha ee Lubnaan Joseph Aoun iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inay yeesheen wadahadallo telefoon si loo soo afjaro xiisadda ee sii kordhaysa ee Lubnaan. Dhankeeda Iiraan ayaa ku adkaysanaysa in duqiimaheeda ay bilaabayso haddii ay sii wato Israa'iil weerarada militariga ee ku hayso Lubnaan iyo xulfadeeda ee Xisbullah, inkasta oo shalay galabnimada ay ku dhawaaqday Iiraan inay hakisay weeraradeeda duqiimaha oo ay si xooggan ugu beegsatay qaybo badan oo ah Israa'iil, gaar ahaan garoomada diyaarada iyo xirmaha militariga. Iiraan waxay ka digtay in haddii Maraykanku uusan xakamayn gardarrada ee Israa'iil ay si isdaba jooga u beegsan doonto dhammaan saldhigyada militariga ee Maraykanku gobolku leeyahay, oo Maraykanku uusan ka badbaadi doonin weerarada duqiimaha ee dalka Iiraan, iyadoo Iiraan ay sheegtay in Maraykanku uu sabab u ahaa iskoormaadkii dagaalka ee ka qarxay Iiraan oo uusan sinaba uga dhex bixi karin ilaa lasoo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Docda kale, qalbijabka weyn ee soo wajahay Maraykanka iyo Israa'iil, malaayiin taageersan dowladda ee Iiraan ee isugu soo baxay caasimadda Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalka Iiraan, iyadoo taasi ay meesha ka saarayso qorshihii weynaa ee Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku ay doonayeen in afgembi ay uga sameeyaan dalka Iiraan, isla marhaantaana u caddaatay in dagaalka ay ku qaadeen Iiraan si ka badan sidii hore oo u madaysay dadkii reer Iiraan oo garab taagan dowladdooda. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Baqeer Khalifa ayaa ku ammaanay doodbaxyaasha ee isdabajoogga ah oo kumanaan gaadhaya oo hameenkii isugu soo baxa guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, iyadoo sidoo kale doodbaxyaasha dalka Iiraan ay socod ku tegayaan goobaha la doonayo inay bartilmaameedsato Israa'iil, taas oo ka hortegaysa maadaama Israa'iil boqolaal dada aysan si toosa u bartilmaameedsan karin. Waxayna astaan u ahayd, siduu sheegay afhayeenka baarlamaanka Iiraan, iska caabinta dadweynaha ee ka dhana dagaalka gardarrada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil.
Fariin uu dirayey qaranka Iiraan Talaadadii, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan wuxuu sheegay 100 maalmood ayay ka soo wareegtay dagaalka uu ku tilmaamay jihaadka ee looga hortagay gardarrada Maraykanka, Israa'iil. Ilaah iyo mahad iskale oo garab u noqday dadka Iiraan, Khalifa ayaa ku yidhi qoraal uu soo saaray, wuxuuna raaciyey 100 maalmood ee ka soo wareegtay dagaalka iska caabinta ee Iiraan ee qaaliga ahaa. Welina dadka reer Iiraan waxay muujinayaan siday u garab taagan yihiin dowladdooda, taas oo niyad jab ku ah maamulka gumaysiga iyo sidoo kale Trump. Iyadoo sii hadlaya, afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay: "Iiraan ha noolaato, ha noolaato qaranka ee iska caabinta ee weyn ee Iiraan." Isu soo baxyada waaweyn ee habeenkii ee ka dhacaya waddooyinka guud ahaan dalka Iiraan ayaa soconaya tan iyo 28-kii Februari, iyadoo aysan kala joogsan in ka badan 100 maalmood, iyadoo sidoo kale warbixinadu ay sheegayaan in maalmaha ay ku xumayd ee ay socdeen duqimaha ee ka dhana Iiraan, dadweynaha reer Iiraan banaanbaxyaashooda ay ku galaan xarumaha dowladda ay ka hortagtay duqimo badan oo Maraykanka, Israa'iil ay doonayeen inay ku bartilmaameedsadaan xarumaha ee dowladda. Qaybtan warbixinta kooban oo naga intaa. Intaan xogeena kale ku kulmi doona, nabadgelyo. Mar kale haylaawina la gareynta muuqaalka iyo subscribe-ka. Noola kulantee.